Xadhigga xildhibaanka waxaan u arkay xaqdarro, waxaan u arkay xadgudub, waxaan u arkay oqoon darro, waxaan u arkay yaraysi. Isagoo dalka yaga hooyo annagoo ku ciil qabna oo ragga yagii halkaa lagu gowrgowracay, oo kii Saylac lagu gowracay, ee kii halkaa lagu gowracay, ee wax laga qabanayaa jirin. Iyaga kuwa loo dila, laysku dilay oo laysku toogtaa, annagana ragga yaga hoosta la mariyaa. Dad nagama dhigaan. Waxaliya waxaan ka dhigannahay ma jirto. Waxaliya waxaan maxaan kulahay ku filannahay ma jirto. Dhallinyaradayadii sidaasa u caburan tahay, gaaja ay qalada ku hoos koreen, tahriib bay ku dhammaadeen. Waxaliya waxay dawladda noogu filan tahay ma jirto. Cadaadis, dil, hoog, balanbal iyaan kala kulan annagu dawladda. Waxa lagu leeyahay Somaliland, annagu kama mid yihiin Somaliland. Maanta laga bilaabo badcanaba ubaxayagii sidaa loo cunayo, aqalada lagu hoosaysto oo lagu hoos gogoynayo oo jirdil lagu dilayo, ma rabna le inagu Somaliland. Haddii Somaliland nahay, inta qodob ee halkaa laga soo hadlay waxbaa lanooga qaban lahaa. Waxa liya wax lanooga qabanayaa ma jirto. Waxa liya wax hooyo oo hooyo lagu daryeelayaa ma jirto, ubax lagu daryeelayaa ma jirto, dawlad lagu daryeelayaa ma jirto, dariiq lagu daryeelayaa ma jirto. Dawladnimadu maxay tahay? Ayid haddaad weydo, dawladnimo ma haysid. Waxa lagu hayaa dawladaha wixii laga cuno ee lagu hayo iyaa laga helaa. Dawladda waxaa laga helaa aqoon baa laga helaa. Dawladda ubax meel la geeyaa laga helaa. Ubax ayaga waa kuwa gidaarada ku go'aya, waa kuwa gaajada ku dulaysay, waa kuwa bajaajka ku dulgo'ay, waa kuwa tahriibka ku dulgo'ay. Iyaguna intaasaan maalgelinay, intaasaan maxay gelinay, intaasaan awlaadayadii maalgelinay, intaasaan qoray, intaasaa Hargeysa laga qoray. Maxaa Awdal looga qori lahayahay? Haddaan wax jirannahay, haddaan dad jirannahay, maxaan ku filannahay? Waxaliya waxaan ku filannahay ma jirto. Waxaliya waxaan nahayna ma garanayo weeyaan. Raggayagiina waa la haday, raggayagii waa la dilay, raggayagii waa la midhay, xiniyahaa laga sii.